Tartiib, gaabi gaabi. Sidaas mujeedin walaalahayga, caawnalkaana rabaa inaan idinla wadaago qur'aan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha ku xiraa janalkayga Khadra Qaali Channel. Waa idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xireedan janalkayga. Walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa in aad janalkan igu sabo Allahu tacaala. Janalka hore waa iga ciladoobay walaalahayga. Waxaan idinka codsanayaa haddaa idinku i taageertaan oo dhiirigelisaan, janalkan cusub wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala janal aad iyo aad aada ugu heli doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo raali ka noqdo, sidaa janalkayga horeba aad ugu heshaan insha Allahu tacaala. Aan idinkugu soo gudbiyo wax noloshayda, gurigayga iyo waxa aan ka qabsado walaalahayga, caruurtayda iyo reerkayga waxaan u suubiyo. Sidii aad halkaas ugula socoteen ayaad inta ugula socon doontiin insha Allahu tacaala. Janalkaasna waxaan rajeynayaa kama quusan doono insha Allahu tacaala. Waa aan sii qofka markuu xanuunsaya waxaa la dhahaa, ma ogtahay, waa la baxnaaninaya. Waan sii baxnaaninaya insha Allah in muddo ah hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laakiin wax la hubo ma ahan, la iskuma haleyn karo. Marka waxaan idinka codsanayaa hadda howshaas ayaan ku jiraa, sidaa ujeediin waa nolol maalmeedkayga, gurigayga iyo reerkayga wixii aan ka qabto. Marka walaalahayga, haddaad idinku isaboodgaraysiin ood idinku idhiirigelisiin, subscribe iyo maxaa la yidhahdaa watch hour waxba ma ahan, hadda ayay imaan karaan waa, laakiin waa markaa idinka aad idhiirigelisiin ood igarab istaagtiin oo fiidiyoyada aan soo dhigo insha Allahu tacaala aad si fiican iigu daawatiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaas ayaan idinka codsanayaa walaalahayga. Sidaa ujeediin waxaan ku guda jiraa nolol maalmeedkayga, gurigayga iyo reerkayga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waan dhar dhaqanaynaa, waan guri hagaagsanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin meeshaas waxaan ku laalaabanayaa xijaabadeyda. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad leh. Inta caafimaad qabta Ilaahay ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiya ayaan leeyahay, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, inta sariirta saaran hadda xanuun haayana Ilaahay waxaan ugu baryanaa inuu Alla subxaana watacaala uu ka dulqaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay ayaan wada baryanaa. Bil Ramadaan ayaa nagu soo foodleh hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Isniin waan soomeynaa ama Talaado, midii ay noqotaba insha Allahu tacaala. Kuwii isu soo dhaweeyo oo waxsan isku sheego Ilaahay hanaga dhigo. Maasha Allah tabaarakallah. Waad ujeediin quraacdeena ayaan dubanaynaa. Fideogan waxaan duubay Sabtidii ayaan duubay walaalahayga oo hore, Sabtida hore ayaan duubay. Maanta oo Axad ayaan cod saarayaa. Waa wiiga hore Sabtigiisa ayaan duubay fideogan, oo sababtoo eh janalka aan wax usoo wado dhanba waxaa ku dhaca, ma fahantiin, ugandhees baa soo tuura, ma aqaan, madfac weyn aa kusoo dhacay. Marka waa kaasee walaalahayga, waa iska canjeero dubanaynaa weekendiga. Alxamdulilah, guriga iska joognaa, canjeeradeena iyo saliideena, canjeeradeena iyo maraqeena iska cunaa. Ilaahay hanoo daaweeyo, Ilaahayna hana xifdiyo, owlaadana Allah hanoo dhaafo. Guriga owlaado joogin waa waxaa waaye waa alxamdulilah. Inta owlaada haysatan Allah u siyaadiyo, intaa haysan Ilaahay owlaad ubaxa oo qurux badan dhabta u saaro ayaan leenahay. Waa u duceyneynaa insha Allahu tacaala. Waad u jeediin. Marka walaalahayga, waxaan idinka codsanayaa dhiirigelin aad u qurux badan ayaa idinka codsanaya inaad janalkan cusub aad igu support garaysiin oo igu taageertiin ayaan idinka codsanaya insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Waa kaasa miiskaa loo soo saaray, waa ujeediin saxmadooda loo dhiidhiibayaa. Alxamdulilah, mahadda Alla subxaana watacaala ay u sugan tahay. Haddana waa ujeediin walaalahayga, waa duhurkii. Ukuntaas ayaan u garaacay oo maxaa la dhahaa aan sidaas ugu dubayaa. Bardhadaas iyo basashaas cashadii ay ka hartay. Marka waxaa la dhahaa waa rabnaa anigana. Marka waa fikri inaan hadda intasaan ugu kordaro si ay u kululaato, kadibna aan haddana ku gembiyo birtaawada, kadibna aan saxamadooda u saaro. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka TikTokgeyga ayaan geeyey videogan yarka, TikTokgeyga ayaan geeyey walaalaheyga. TikTokgeygana waa Qatro Qaali ee soo daawada insha Allahu tacaala. Asigana follow iisoo dhaha. Meel walba waa joognaa, ma fahanteen? Meel walba naga soo support gareeya.
Insha Allahu tacaala. Ramadaan isku diyaariskani weli waa ku guda jirnaa, alxamdulilah, Ilaahay yaa mahadda leh. Marka waxaan idinka codsanayaa big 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 oo dhiirigelina idinka codsanaya inaa oo weyn oo weyn oo weyn, mafahantay, inaa channelkan aa ii support garaysiin. Waa Nolosha Guusha, maasha Allah. Magaca fiiris u qurxoon yahay, Nolosha Guusha. Ya noloshaada haddaysan guul aada ku haysan, waxaa waaye waxba ma ahan. Waa ujeedin, adeeg Ramadaanka waaye adeegaana. Intaan ayaa iga dhineed, timirta ayaa iga dhineed, waan soo qaatay, alxamdulilah, Ilaaha mahadda leh. Iyo maxaa la dhahaa, dhageyarahaas iyo qaxwada. Qaxwada ani ma badsado, halkaas xabaa igu filan bisha Ramadaan oo dhan, gurigeena ku filan. Bahashaas maxaa la dhahaa, hadhow ma arkay Ramadaan kale barkiis diiri gaaro, maxaa la dhahaa, daawadow sidaas ilma saaraysid. Gabadha adeega kasoo qaata waxaan dhahaa, baa igu qabatan, hadhow makaa arkayay, dukaamadan kalena maku wareegi kari. Marka iyadana sidaasa usoo qaatay. Walaalaheyga, hadda dhiirigelina idinkaga fadhinaa, ma fahanteen? Dhiirigelina idinkaga fadhinaa insha Allahu tacaala. Waa walaashiin ee Khadra Qaali channel waaye walaashiin, ma fahanteen? Channelkeenana cusubna waa channelkeena Nolosha Guusha, Nolosha Guusha. Walaalaheyga, soo dhaweyn wacan ayaa idinka rajeynayaa biidni Illaahi tacaala. Dharkii waa ujeediin, waan laalaabnay, armaajooyinkii wada gelinay, walow oo dharka weli armaajada waa faaruq, ma ujeediin? Dharka dhaqitaan ayuu ku maqan yahay oo waa aan maxaa la dhahaa, intay ka qalalaana sugayaa, inta qalashaan laalaabay, halkaasaa saaray. Geedaha yarkan ilmaha iskuulka laga soo siiyey waa ubax, wuu baxayaa, maasha Allah. Xilliga ubaxyada baxayena la gaaro, marka caruurtana waa la tababaraa, waa lasoo abuuray.
بسم الله الرحمن.
Gaabi, gaabi. Sidaas mujeediin walaalahayga, caawnalkaana rabaa inaan idinla wadaago. Qur'aana hadda ka daaran, waa bedeli kartaa nalka, mujeedaas oo isku bedelaayo. Gabadheeda usoo gada nalkan, surprise ugu dhiga, ma fahanteen? Marka wuxuu ku fiican yahay, mataqaani walaalahayga, habeenkii marka ciyaalka seexanayaan, marka qur-aanka adigaa u akhrin jirto oo afka aa u akhrinaysid, waa u daaree, Bluetoothka ku xiraysaa. YouTube-ka qayb waxaa jirta oo qur-aanka birbinaaska birbir falaq kusoo celceliso, halkaasaa u saaree, waa daareysaa, waa u saaree, way dhegeysanayaan intii aa u akhrin jirtay camal ay dhegeysanayaan, kadibna waa aad ka daminaysaa. Maasha Allah, aaduu uu beel u yahay, u fiican yahay. Qur-aanka waa ka dhegeysan kartaa, muxaadarada waa ka dhegeysan kartaa, alxamdulilah. Xataa markuu kuu daaran yahay, ma aragtay, uma kacaysid, laptopka halkaasaa ka saaray ama fadhiga meesha aad joogtaa ka geysanaysaa, aad kasoo saaray, halkaana aad ka daminay, ma fahanti? Inta waa ka bedelay, inta waa ka dheereynaysaa, inta waa ka gaabinay. Maasha Allah, waa ka hela aniga. Waa kanaa, mujadiin, waa daaray, waa ku aadinaysaa, waa sida remote-kii oo telefishinka oo kale, saas haddana ku dhehe wuu aamusayaa. Marka maasha Allah, markuu daaran yahay xataa hadda wuu istaaqsan mujadiino, ma dhaqaaqaayo. Markaad daartid laakiin wuu nuxnuxsanayaa. Meesha mikrofoonka ku dhufanaysaa, waa kaa, mujadiin, saasuu u nuxnuxsanaa, isku bedelayaa, micnaha wuu dhaqdhaqaaqayaa. Marka walaalahayga, intaasaa idinla qaybsanayaa, intaasaa idinla qaybsanayay. Nalkaana aa usoo gada gabadheyda, xilli horaa u dalbay, marka wuu kasoo daahay xilligaan ugu talagalay inaa aan siiyo, aan uga hadiyeeyo, wuu kasoo daahay, laakiin maasha Allah, waa kaasaa, wuu u yimid. Anigana waxaa waa ka faa'iiday, sababta waxaan uga faa'iiday habeenkii markay caruurta oo sariirtooda keeno, xoogaa yar aan la joogaa. Awal qur-aanka waa akhri jira, hadda waa la joogaa. Qur-aanka waxaa waaye waxaa akhrinaya asiga le akhrinaya, nalka le akhrinaya, mafaad Bluetoothka ku xiro YouTube-ka, hanooga tagin ku dhahayaan, hanaga daminin. Marka waa u daaraa, way ku seexanayaan, asoo u daaranay seexanayaan.
Hadhow waxaa waaye anaa markaa soo laabtaan ka damiyaa. Marka maasha Allah, intaas idinla wadaagaya, kheyr badan idin rajeynayaa. Marka walaalahayga, maasha Allah tabaaraka Allah, meeshaan yaroo quruxda badan waa ujeediin. Waxaan u diyaariyey gabadheeda, waxaa u imaanayeen gabdha saaxiibadeeda. Marka maasha Allah, sidan quruxda badan ayaan ugu soo dhaweeyey guriga. Cunugaaga socodka haddaadan u rabin inuu kuu socdo, cunugaaga waa markuu guriga markuu joogo waa inuu dareemaa comfortable, waa inuu dareemaa. Markay ilmo u imaanayaan, ilmahaaga ilmaha u imaanayaan, wiil ama gabar ha ahaadaano, waa inaad si qurux badan aa usoo dhaweysaa ciyaalkaaga u imaanayo. Waa inaa, maxaa la yidhaahdaa, guriga markay imaadaan ilmo waaye, waxay iska rabaan in wax yari dheedheelaan, wax ay cuncunaan ay u baahan yihiin. Marka si qurux badan usoo dhaweey, maasha Allah tabaaraka Allah. Cunugaagana waad u danaysay, balaayadan Ilaah naga xijaabo, maasha Allah. Marka intaasaa idinkaga baxaya, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, awlaadana Allaha noo xifdiyo. Walaalahayga, waxaa idinka codsanaa inaad channelka ii support garaysiin, insha Allah. Nolosha guusha aad iyo aad u macaan badan yahay magaciisa. Marka waa idin salaamaya meel walba.